Soomaalinimo waa Ilhaan qofka gacanta haysta dhulka ka taagaynaa. Waxaa kaloon ku nacnay ninka shalayta inaadan waxa weye ninkii hadalka dhulka ka taagay, anna nafii ma hayo, nafii ma hayo. Ee shalayta leefleefayay gabadha hindilaacadda, waxaa ku yidhi leefleefayey ee lahaa haa waan ku soo saaraynaa, waad soo baxaysaa. Haddaba inaadan maanta waxa weeye Soomaalinimo waa lagu kala tegey. Waxaa tidhi nin walba xiniyihiisuu fuulayaa, anigu xiniyo direed baan fuulan, xiniyihii dir baan ku fadhiyaa. Waxaana layga yaqaanaa oo indhaha goshana ku tusi doonaa isagoo waxaan ku yidhi inta bartaa iskaga taagay, weliba waxa weeye aan waxa weeye weliba intaan halkaa iskaga taagay aan maquuriyo hoos, maquuriyo hoos. Taas horta waa ballan. Hawiye macaa hadduu imika diido, macaa Hawiye hadduu diido ina waran soo waxa kuwa soo saaraya soo saari maayo. Hawiye ka fadhi waxa weeye Hawiye maanta xagga inta la soo sabto, ballan waxaan ku qaadaya ballan in aanu ninka geed dheer iyo goor hoose waan u furay ninkaas inaan soo bixin yid iyo Ilhaanba. Taas horta waa ballan.
Axmed wuxuu degay, Axmed oo soo noqon wareer.
Marka ninkii Daaroodow ama barooranaya ama barooro ama
Anaa dejiyey macnaha qofkii hadlaba waa dejinaya, qofkii hadlaba waa dejinaya, ku soco.
Moodiga gal, moodiga gal, waa soo kusoo dhigi doona.
Garaadkana soo saaray.
Marka inaadan waxaa tidhi shurushuur oo dhan baa waxa weeye soo bahaystay. Dee inaadan shurushuur waa maanta waa gartay inaadan raggii maanta tii halkaa shalataan baryaysay baryada gacmaa gocosaysatay waa Ilhaana nahay war nasaara inaad gartaa war shurushuur baa horta annagaa sugaysanay, annagaa sugaysanay, laakiin dib u dhici mayso. Baashi waa la fahmay, waa la iskula dhuqay Soomaalinimadii. Soomaalinimada dhibka lagu yaacayana anaa keenay, fucking gaagis anoo Isaaqabaa keenay baasha. Ninkii keenay waa aniga, anaana diiday. Hadda dabada ka laabaya, haddaan dabada ka laabaya, ma jirto wax Soomaali la yidhahda. Horena waanu dhimkana waan leeyahay. Ninkii maanta ku maxabsanaya Soomaaley, wallaahi lagu maxabsan maayo. Waan soo dhigay. Marka waxaan leenahay Soomaali dambe ma jirto.
Garaadka soo garaadkan siinaya inaad sugaad waa hashay garaadkan inuu Daarood yahay baan malaynaya. Garaad ma joogtaa?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, wayn salaamay.
War ma hadli karaa? Ma hadli karaa walaalo?
Inaad hadda soo gashay muusiga waa degdega jooji. Garaadoo ku soco.
Salaamu calaykum, wayn salaamay, wayn salaamay. Waar garaadku waxa weeye waa nin Warsangeliya.
Garaadka Daaroodka qortay ama soo Daarood ma tiid?
Warsangeli, Warsangeli.
Ku soco, ma ha Daaroodka qortay, ku soco inaad.
Niyow waxba inii sheegaa, leefleef ma jiro. Waxa weeye Cumar waa soo baxayaa. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Minnesota waxa Soomaali waxay ku degan yihiin adiga ilaa 700 yaa. Marka 700-da annaga 400 coda Soomaali waa haysanaa. Daaroodku u badan yahay, Raxanweyntu u badan tahay. Waxaa nala socda Laatiin, waxaa nala socda caddaan. Marka annagu dadkan maanta kule Irir Samaalaan isla nahay. Dee Irir Samaal haddaa isla tihiin, Xasan Sheikh waa ictiraafka ku siin lahaa intaa gaal daba ordaysid. Marka ictiraafkiina cirku kaa galay. Halkaasna waxa weeye kirbaash culus baa soo socda. Minnesota waxa weeye waa magaalo Harti, runtaan ii sheegaya, Harti baa ugu badan, Harti baana maamulaysa. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Hartiga dadka ka soo baxa maxaa loo lahaa?
Gafaadhow soo dhawow.
Dadka ka soo baxa
Maya, Xamdi, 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 gafaadhaan sinay, gafaadhaan sinay.
Dee walaal, aan sii qaataana idinka degayeen.
Nin Daarooda ruux Daarooda ugu hadlay, weliba Warsangeli ah, adna Warsangeli baa tahay. Gafaadhow soo bax.
Bal dhowr jeer bay ku soo laabteen.
Inaadan aniga cadaalad baan ahay, inkastoon diray, laakiin cadaalad baan waxu qaybinayaa muusiga. Gafaadhow soo bax.
War waan idin salaamaya dhammaantiin.
Okay, one time soo hordhigaa.
Ma hadli karaa?
In adeer waan ku xijinaya, ninkanaan kugu xijinayaa, suga, adna waxaan kugu xijinayaa gabadha Xamdi eh.
Across America, predicting the outcome of the big game just got a whole lot more interesting. Because with Crypto.com Sports, you can make your predictions
Gafaadhow soo dhow.
Ha ha ha, Soomaalidu kuyuga ma taqaanaan, dhib baaba ka haystee.
Anigu waxaan ma ka dhex galo, fiiri wardaaroodii Hawiye dirow markuu inkastoo dir kale meeshan ay joogin niyow, waxaa in la jaajigaraynaya Isaaq un, dir kale ilmaha waa hisaaba. Waxa hadda meeshan saaran waa Isaaq un oo jifa dir ka mid ah. Marka markuu qof nin ah hadlo oo Daarooda, qof dira oo rag ah hadlahaya, ama Isaaq ha hadla ama dirta kale ha ahaado, qof Daarooda oo dumara markay hadasho, qof dumar oo ama duriyada oo hablihii habla geela ridi kara garta madalkan alka jira geyigeena mooye geyi kale ma joogaan baan u dhiibaya. Marka hala gala muudka marka.
Dee walaal Waa ka raran tahay toban toban jeer bay hadlaan, afka mid baan ku
Dhinac kama rar dhinac kama rarniya muudka gala walaal, haddaad dhinac ka raran tahay tiraahdaa nin diraan ahay wicilmihi.
Hadda Waryaahe, hadda saddex isaaqaad isku xajisay. Hello.
Keligay baan maanta oo dhan ku jiray.
In adeer,
Ma inaad muudka gal, Isaaq anu ila dhashay, Isaaq waan isku dhejinaya, ama Isaaq hadda anigu adna waan ku siiya muudka gal aniga.
in adeer, Saddex baad isku xajisay iyo hal Daarood ay saddex ma
Ma walaale, saddexda Isaaq ma ninkan soo Warsangeli maaha walaalow, muudka gala hadda ninkaa Isaaq markuu hadlo adaan ku siina adaan ku siinayaa oo Daarood ama Hawiye waxaa doonto wey, ninkaa markuu hadlo adaan ku siinayaa.
Maya dee halkaa nin baa soo dhex galay saddexdii gabdhood ka horreeyay Isaaq bay ahaayeen in adeer.
Soco, inanna inan baa u jawaabaysaa, ninna nin baa u jawaabaya. Soco.
Aha, war waan idin salaamaya dhammaantiin. Hadalku kiyo mida laba lagama dhigo. Annagu reer Somaliland baan nahay, dad dira baan nahay, dadkii waddankan lahaa baan nahay. Ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, arrin annaga noo yaalla ma aha. Ama hayse soo sharaxo ama yaanu sharixin, codna nooga tegi maayo, hadal xumana nooga tegi mayso. Dantayadu xaggay ku jirta bay maraysaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan beelaha Direed ee waddanka Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti iyo waddanka Somaliland iyo waddanka Itoobiyaba dega ee Maraykanka ku nooli dhammaantood inaanay ninkaana codna inaga siinin, nin kaloo Hawiye aanay inaga siinin. Soomaalinimadana waxaa lanagula dhuuqaa marka dan la leeyahay, islaamnimadana waxaa la galaa marka dan annaga alla nagu leeyahay ee annaga lanagu soo weerarayo ayaa islaamna la soo qaataa. Marka annaga la doonayo in qoriyo xabadna loo soo qaato ayaa soomaalinimada la soo qaataa. Soomaalinimadu waa ana iga bilaabantaa, anaana igu dhammaataa, dhulkuna aanu iga dhammaadaa, dhulkana aniguunbaa leh, dadkuna waa dadkaygii. Ninkii intaaba aan ahaynee shalay waddankan iska yimi ee doonaya in uu islaamnimana aniga igu dilo oo uu yidhaahdo wargaalkaas dantayada hadday gasho gaalkaygasaanu kaa raacayna, soomaalinimana waa aniga, iguna dili maysid, iguna baadhan maysid, mana tihid, codna nooga kaa tegi maayo.
Mukhtaar Mudgal. Haa.
Runtu waxay tahay, war ama kililka shanaad ka soo jeed ninka dira ee safeer eriye iyo kililkaa shanaad leh ee degan ahaw ee Maraykan degan, ama dowladda Jabuuti ka soo jeed ama Somaliland ka soo jeed, codna yaanu ninkaa inooga tegin. Kii tii horeynu siinana waynu ku khasaarnay. Innagunbay qori iyo hub laynoo soo siiyaa codkeenna iyo wanaagga aynu u samayno dadka martida ah ee waddanka Soomaaliya inala degan ee maanta inagu dilaya ee qoryaha inoo soo qaadanaya ee marna islaamnimo inagu soo baaranaya ee la soo islaama islaamiya islaama ya islaama.
Soo koob, Suldaan, soo koob, soo gabagabe.
Marna Waayahay, marna soomaalinimadayadii, magacayagii iyo dadnimadayadii iyo sinjigayagii soomaalinimada ahaa doonaya inay nagula dhuuqaan koobka. War waan idin salaamaya, codna yaanu inooga tegin.
Muudka gal. Jazz.
Direed
Jazz, soo dhawow inanta Jazz miya ugu qoran Jazz? Soo dhawow inaad qoladaadana kore qoladaadana sheeg inanta kaa hooseysa.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsan tahay. Horta dhammaantiin, horta waa idin wada salaamo. Waa gabadh Warsangeliya. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin dhegeysanaya.
Ku soco marka.
Waxaad isweydii, horta hal su-aal baan idin sheegayaa. Waxaad isweydiisaan doorkii hore ama electionkii hore oo aad hadda ka wada qunuudaysaan dhammaantiin inta meesha fadhida oo le waxaanu nahay Irir Samaale, waxaanu nahay kan, waxaad doontid ahow, laakiin waxaad ogaataa imisaa kasoo wareegtay. Hadda yarkan waa 35 years old. Hadday 7 sano kasoo wareegtay, imisuu jiray? Isweydii taa. Wiilkii electionka uu la sameynayo marka uu garabkiisa taagnaa, idinka horta been baaba la idin sheegayba, garabkiisu taagnaa waad arkaysaan. Anaa haya hadda videogii isagoo boardkiisa sita oo support garaynaya. Marka Soomaalida saasaa loo kala dilaa. Horta waa la kala iibsadaa, waa dad la kala iibsado. Qof cadaana markuu rabo inuu idin kala iibsado waa sidan oo kale. Laakiin dadka cadaanka u dhagan nugul ee gaalada u dhagan nugul oo aan waxba ka garanay Islamophobia maanta lagu jiro Maraykanka iyo sida xataa dadka madowgii ahaa ee Maraykanka ah ay u dilayaan adigiyo Soomaali qaxooti ana baritaa jeelashka laydinku wada guraya intiina hadhay.
The Delari Cardiovascular Institute is two things. One is a
Haddaad ka qunuudaysid wax dhacay 7 sano ka hor isagoo teenager ah, then is us or it's us. Ko midda labaad, waxaad moodaa qoom dhan oo meela ku nafisaan waaye. Intay halka yimaadeen ayay waxay ku leeyihin: "Waxba yaana naga gelin, anagu shurun shur baanu nahay, anagu Irir Soomaalaanu nahay." Irir Soomaale ma haddaa noqotaan? Waryaalahay, ma haddaa noqotaan Irir Soomaale? Goormaad noqotaan? Markaad aragtaan qof Daarooda iyo gaal, markaad aragtaan gaalkii baad soo xejinaysaa, markaasaad odhanaysaa gaalka Soomaaliga maba arki karo. Goormaa adiga Isaaq oo Soomaali sheeganaysa? Soodigii diiday Soomaalinimada Soodigii ka baxay Soomaalinimada, soodigii calankooda iska tuuray Soomaalinimada, soodigii yiryaanba la igu sheegay ilaa Israa'iil baan soconaya. Miyaadin lahayn niyo wejiye badan idina? Maalinta ay noqoto Hawiye iyo Daarood, dadka dabada qabiilka ka soo riixa oo qabiilka soo toosiya oo qabiilka Soomaalida kusoo kiciya waa idinka horta. Ma aha Hawiye, ma aha Daarood, laakiin waa idinka. Waxa qabiilka keenaa waa idinka, waxa Soomaali dhex dhigaa waa idinka, waxa cuqdada qabaa waa idinka. Soomaali No, no, no.
Bas way anaa ka qaadaya muudka gal marka.
Laakiin Soomaalida ka daa qabyaaladan aad ku abuureysaan, okay? Yaan waxba naga tegin annaga Soomaalida ku soo jeesto. War cid idin kusoo jeensata ma jirto, cid hub idin soo qaadatana ma jirto. Meeshan election baa laga hadlayaa. Yarkan Islamophobia loo ataagaraynayay, dad badan baa la socda, Asianka la socda, Afrikaanka la socda, cadaanka la socda. Adigu maxaa tahay? Codkaaga xaguu gaadhaya? Soomaalida marka lagu eego 0% baa ka taagan tahay. Soomaalida intii kale oo dhan baa raacsan. Ilmaadeerayaalow, dadkiinan Isaaqa meesha ka qunuudaya rabay meela ku nafisaan oo halka nafiska ka helay. Runtaan idin sheegaya aniga wax maaragtay aad dadka
Halkaas oo dhig gabadha Warsangeliyey.
Waaya naader, waaya. Marka yarka kani waa yar dhisan, waa senator already.
bas
Codkiina haddaydan udfoonin iska haysta.
La iska ilaaliyo maaftada laga laxamadaya.
Muudka gal marka, muudka gal bas ma
Ka soo bixina sidii lagu dhageystay Warsandhagalaay, Warsanay, Warsanay, adigoo gashaanti oo lagu guursado oo lagu mariyay Cabdiraxmaan Ciro meher kugu xidhay baa.
Naya Personal attack jooji.
Inaad eray muudka gal de, inaad eray muudka gal, way hadlaysay.
Baasaradii
Walaal, way hadlaysay, muudka gal gabadha Warsangeliyey.
Si fiican u hadal, wallahi.
Inaad eray muudka gal, adigu saas ama ku fiicnaata ama ku xumaatay, muudka gal.
Adooya, adooya.
Wariyaa Islaama.
soo qaadaya Burfutada waxaan kuri ay si lagaaga shubaya.
Muudka gal walaale, qof kastaba wuxuu adba Quraan ma akhrinaynin, muudka gal. War qof kasta wuxuu sheegahayo futura farta ha geliyo qof kasta.